Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarey, halkan oo warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad oo laga helayo duqeyn diyaareed oo laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasi ah la qaatay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si kulul ugu jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Khiyaari kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen dadka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa duqeyn diyaareed oo laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo saacadii lasoo dhaafay laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaartay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya duqeymahaas ay ka taageereen saaxiibada caalamiga, islamarkaana lagu bartilmaameysaday goobaha iyo gabaadyo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale dowladda Soomaaliya faahfaahintaas ka badan ma aysan bixin, balse waxay sheegtay in duqeynta lagu beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen horjoogyaal iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ka fulisay degmada Jilib ayaa kusoo aadaya xilli sidoo kale saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha anduuliyaha lehen ee Mareykanka ay duqeyn ka fuliyeen tuulada Jambuluul oo hoos tagtaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku dhinteen 15 qof oo shacab ah, in ka badan 40 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawacyada hadda lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeynta ay ka fuliyeen diyaaradaha Mareykanka tuulada Jambuluul waxay sheegtay in lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, walow wararka qaar ay sheegayaan in duqeynta inta badan ay haleeshay goobaha ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Saacadii lasoo dhaafay ee shalay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa oo wareysi gaara siiyey BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa weerar afka ku qaaday guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda dhexe aysan dalkan ku qaban karin doorasho qof iyo cod, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan suurtagelin, maadaama uu sheegay in dalka aysan ka jirin amni laisku haleyn karo. Wasiir Fiqi oo ka jawaabaya eedeynta kasoo yeertay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Shariif iyo xubnaha ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed inay diidan yihiin saddex arrimood oo kale ah, islamarkaana muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo kale ah doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale ammaanka dalka. Wasiir Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in madasha ay si joogto ah uga soo horjeedo dadaalada dowladda federaalka, hanaanka doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo xaqiijinta ammaanka caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya. Doorashadii waa ay diidan yihiin, dastuurkana waa ay diideen, haataana waxa ay muran gelinayaan ammaanka jira ee ay qireen shacabkii ciidamada shisheeye ee dalka jooga, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa xusay in magaalada Muqdisho ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed bishan, maadaama ay u diyaar garoobeyso doorashada golaha deegaanka oo la filayo in 25-ka bishan ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu kasoo horjeesto hanaanka doorashada ee wado dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xubnaha madasha samata bixinta oo ay ka mideysan yihiin madax xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ay dhammaantood sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in mucaaradka ay kala hadasho arrimaha isku hayaan si lagu gudbo, islamarkaana dalka u aado doorasho qof iyo cod ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahaa dadaalada dowladda federaalka ay ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana kulanka diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kaalin weyn ka qaadanayso mashaariicda Soomaaliya laga fulinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya garab istaagga ay mar walba la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista maalgashiga Sacuudiga kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya ayaa caddeeyey in dalkiisa ay ka go-an tahay in sii xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya, islamarkaana Sacuudi Carabiya ay diyaar u tahay kordhinta taageerada iyo mashaariicda horumarineed ee ka fuliso Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la yeeshay safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulamo kala duwan la yeelanayay wakiilada beesha caalamka uu fadhiya Soomaaliya, islamarkaana kala hadlayay sidii dowladda Soomaaliya ay ugu taageeri lahaayeen arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen khiyaar ee warbaahinta Raxanreeb waanig intaa. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas nabadgelyo.